Ninkan waxaa lagu magacaabaa Brad, waana nin iska leh hay'ad non-profit ah taasoona ka shaqaysa arrimaha kheyriga ah. Subaxdan Brad wuxuu maqaayadda kula quraacanayaa mid ka mid ah shaqaalihiisa. Halkan waxaa la yaab noqonaysa in shaqaalihiisa uu iska casilayo shaqadii uu hayay. Marka uu sharaxaad badan bixiyeen, wuxuu sheegayaa in da ahaan uu weli dhalinyaro yahay. Tani awgeedna wuxuu u sheegaya inuu samayn karo lacag ka badan lacagta uu hay'addan ka helayo. Brad wuxuu dareemayaa sida qof qalbiga laga dhaawacay oo kale. Habeenkiina isaga wax hurdo ah kama imaanayso, isagoona mar kale dib usoo xasuusanaya hadaladii lagu dhahayay. Brad markuu aas-aasiyay kambanigiisa aruuriya lacagaha sadaqada, isaga wuxuu rajeynaya in fikradiisa ay guulaysan doonto. Si kastaba ha ahaatee, muddo sannada ahba wax guul ah ma uusan gaarin. Waqti xaadirkanna wuxuu dareemaya inuu ku guuldaraystay fikraddiisa, maadaama saaxiibadiisii la bilaabay shirkaddan ay intoodii badan ka tageen. Brad wuxuu dib usoo xasuusanayaa xasuusihii hore. Halkan waxaan ogaanaynaa in mid ka mid ah uu noqday director caan ka ah Bollywoodka, midkanna wuxuu aasaasay kambani aad u weyn, halka midkanna uu dowladda ka mid noqday, TV-yadan uu mar walba kasoo muuqdo. Ugu dambeyntiina saaxiibkiisa u dambeeya ayaa noqday maalgashade lacagtiisa ku raaxaysta. Brad markuu la barbardhigay nafsadiisa, isaga wuxuu isku malaynayaa inuu guuldaraysta yahay, maadaama uu aad uga maseeraya guulihii ay gaareen dhammaan saaxiibadiisa, inkastoo lacagaha soo gala ay ku filnaayeen, xaaskiisana ay ahayd gabar wanaagsan. Brad sidoo kale gaari iyo guri normal ah ayuu lahaa. Wiilkiisana wuxuu ahaa mid akhlaaq wanaagsan, waxbarashadana ku fiican. Maalintii xigtay isaga iyo wiilkiisa waxay soo aadayaan magaalada Boston si uu halkaa wiilkiisa Troy jaamacad uga soo diiwaangeliyo. Gudaha airportka, ayagoo u sugaya duulimaadkii magaalada Boston u qaadi lahaa, Brad iyo wiilkiisa waxay u muuqdeen kuwo xiriirkoodu aad u hooseeyo. Marka uu isku dayan in wiilkiisa ula hadlo, wuu ku guuldaраysanayaa. Intaas kadib, si uu sheeko ugu bilaabo wiilkiisa, wuxuu u soo jeedinayaa in tikidkooda iska bedelaan, ayagoona markaa ku bedelanaya tikidyada VIP-ga. Troy fikradan aad ula yaabaya, maadaama weligiisa uusan diyaaradda qaybta VIP-ga ka raacin. Si kastaba ha ahaatee, marka Brad uu hubiyey, isaga waxaa loo sheegaya inaysan u suurtagelin in tikidkiisa VIP loo bedelo, maadaama markiisii horeba tikidkiisa qiimo dhimis uu ku soo helay. Taanina isaga niyajab ay ku beeraysa diyaaradda ayna si toosa usoo fulayaan. Brad maantoo dhan fikir iyuu galaya, maadaama uu soo xasuustayba in saaxiibadiis hadda kahor ay uga sheekeeyeen in diyaarad gaar ah ay leeyihiin amaba ay ijaaran karaan. Mar kale Brad ayaga ayuu xaasidnimo u qaadaya. Intaas kadib wuxuu soo xasuusanaya markii uu kollejka dhiganayay inuu ka mid ahaa mid ka mid ah ardada ugu wanaagsan, hamigiisana wuxuu ahaa in mar un uu noqdo qof guulaysta. Dhanka kale, Brad waxa uu haystay xaas aad u wanaagsan, iyadana weligeed ma aysan weydiinin waxa uusan awoodin isaga. Mar walbana waxay ahayd mid ku faraxsaneyd xaaladda ay ku nool yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Brad mar walba waxa u muuqday xaasaska saaxiibadiisa ay qabeen, maadaama ayaga ay hami sare lahaayeen, guulaystayaalna ay noqdeen. Ryan waa uu aaminsanaa in mid ka mid ah waxyaabaha u suurageliyay saaxiibadiisa inay guulaystaan inay ka mid tahayba xaasaskooda wanaagsan. Intaas kadib markay imaadeen magaalada Boston, Brad islamarkiiba mid ka mid ah hoteelada ayuu u jaarayaa, halkaas ayna ku nasanayaan, maadaama safar aad u dheer ay soo galeen. Habeenkaas maqaayadda hoteelka, Brad wiilkiisa Troy uu weydiinaya jaamacadda uu rabo inuu ku biiro. Troy wuxuu usoo bandhigaya aabihiis inuu doonayo inuu ku biiro jaamacadda Harvard, maadaama macalinkiisa high schoolka uu hore ugu sheegay in halkaas uu ka heli doono cilmigii uu aadka u jeclaa ee garaacidda biyaanada. Gaar ahaanna wuxuu u raacinaya aabihiisa in halkaas uu joogo music star caanka ah ee uu aadka u taageero. Brad wuxuu bilaabay inuu dhoolcadeeyo kadib markii uu dhageystay sheekada wiilkiisa. Gudaha hoteelka, Brad wuxuu bilaabay in wiilkiisa uu ku mashquulo, isagana ma uusan rajaynin in wiilkii uu soo koriyey uu hamigan lahaan doono. Marka uu xoogaa fikirayna, wuxuu go'aan ku gaarayaa in wiilkiisa uu hamigiisa ku taageero. Sidoo kalena wuxuu noqon doonaa mid wiilkiisa aad ugu faana kadib markii uu ka qalin jabiyo jaamacadda Harvard. Brad wuxuu aad u hubay inkastoo saaxiibadiisa ay taajiran yihiin, carruurtooda ma aysan ahayn kuwo aad u wanaagsan sida wiilkiisa Troy oo kale. Waqti xaadirkanna dhammaan xaasinimadii qalbigiisa ku jirtay waa ay ka tartamaysaa. Maalintii xigtay Brad wiilkiisii u qaadaya si uu isaga soo diiwaangeliyo jaamacadda Harvard, maadaama ballan ay lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, isagoo filaya in imtixaanka tijaabada wiilkiisa maro, si lama filana Troy ee u sheegaya in maalinta ballanta iyo interviewga ay shalay ahayd. Tani awgeena waqti xaadirkan waa ay ka xayirmatay isdiiwaangelinta jaamacadda. Marka uu intaa maqlay, Brad wuxuu bilaabay inuu aad u niyad jabo. Brad banaanka wuxuu ka fikirayaa sida wiilkiisa uu mar kale jaanis kale ugu heli lahaa isdiiwaangelinta. Intaas kadib wuxuu wacayaa xaaskiisa Melanie, isagoona weydiinaya haddii jaamacaddaas ay ka taqaano macalin arday hore uga qalinjabiyey amaba qof gudaha ka shaqeeya. Melanie waxay usoo jeedinaysaa inuu caawinaad weydiisto mid ka mid ah saaxiibadiisa iskuulka, kaasoona Craig lagu magacaabay, maadaama Craig uu shaqo ka hayaba dowladda. Taanina ay suuragelin kartaba in Craig uu wax ka yaqaano mid ka mid ah dadka gudaha ka shaqeeya ee jaamacadda. Brad wuu ku khasbanaa in tallaabadan uu qaado. Intaas kadib filimka isku jaraya marka Brad uu abuurayay ganacsigiisa fundraisingka ama lacag aruurinta. Saaxiibkiisa Craig wuxuu ahaa mid marna aan ka helin fikradiisa, mana uusan maalgashanin.
Ku soo laaba hadda markuu isku dayay in saaxiibkiisa uu email u qoro, Brad wax jawaab ah kama helayo, maadaama u muuqatayba in saaxiibkiisa uu isbedelay kadib markii uu taajir noqday. Kadib sanado fara badan uu kasoo wareegatay, Brad waqti xadarkan wuu ku khasbanaanaya in caawinaad uu weydiisto. Inkastoo qalbi ahaan uusan jeclayn inuu la kulmo, haddana wiilkiisa awgeed ayuu u sameynaya si markaana jaamacadda Harvard uu isaga soo diiwaangeliyo. Intaas kadib wuxuu wacayaa mid ka mid ah saaxiibadiisa kale, isaga ayuuna ka qaadanaya nambarka Craig ee saxda ah. Marka xogaa ee labadooda wada hadleenna, saaxiibkiisa wuxuu bilaabay inuu ugu faano lacagta uu haysto. Sidoo kale wuxuu u raacinaya inuu la nool yahay labadiisa xaas ee quruxda badan. Brad maskaxdiisa xaasilnimo ayaa ku buuxsamaysa. Si kastaba ha ahaatee, wuu dareensanaa inaysan ahayn waqtigii uu maseeri lahaa. Intaas kadib marka la siiyey Craig nambarkiisa, uuna wacay. Si kastaba ha ahaatee, nambarkii uu wacay wuxuu ahaa mid deensanaa. Tani awgeed fariin codaad iyo u dhaafaya, isagoo u sheegaya in waqtiga uu firaaqada helo uu kuu soo celiyo. Maalintii xigtay, isagoo cunto ka cunaya maqaayadda, si lama filana Craig ayaa soo wacaya. Waqti xadirkana Brad wuxuu u sheegaya dhibaatadii jaamacadda Harvard uu kala kulmay. Sidoo kalena wuxuu ka dalbanaya in wiilkiisa uu caawiyo, maadaama uu jeclaaba inuu ku biiro jaamacadda Harvard. Maadaama saaxiibo horey ahaayeen, Craig arrintan wax weyn uma arkayo. Craig wuxuu u sheegaya in 2 maalin kadib uu imaan doono isla magaalada uu joogo ee Boston. Sidoo kale saaxiibkiisa Brad ay ku casuumaya in goob maqaayad ay ku kulmaan, maadaama in muddo ah bay ugu dambeysay. Marka uu garowsaday in Craig ay ka dhab tahayba inuu caabiyo, isaga wuxuu bilaabay inuu aamino in wiilkiisa jaamacadda Harvard uu geli doono. Brad intaa kadib wiilkiisii ku casuumaya goob buwaagta lagu iibiyo. Halkaas mar kale Craig ayaa soo wacaya, isagana wuxuu ugu bishaareynaya inuu ku guulaystayba in jaamacadda wiilkiisa mar kale jaanis kale la siiyo. Maalinta beritol ayaana loo sheegaya in wiilkiisa uu jaamacadda tago. Marka arrintan uu wiilkiisa Troy la wadaagay, aad uu ugu farxaya. Brad wuxuu sawiranayaa mustaqbalka, isagoona rajeynaya in wiilkiisa uu mar uu noqon doono muusikista caanka ah dunida. Marka laga tago arrintan wanaagsan uu maskaxdiisa ay ku fikirayso, Brad wuxuu sawiranayaa xaaladda wiilkiisa uu ku guuldaraystayba waxbarashada. Arrintana aad uga cabsanaya, maadaama haddii uu guuldaraysto saaxiibadiisa ay ku raaxaysan doonaanba. Habeenkan Troy aabihiis uu soo kaxeynaya si uu la kulansiiyo gabar ay isla dhigan jireenba dugsiga hoose. Gabadhan waxaa lagu magacaabay Anania, iyadana jaamacadda Harvard ay dhiganaysay. Intaas kadib saddexdooda goob maqaayad ah ay aadayaan si ay u sheekaystaan. Brad waxaa aad u soo jeedinaysaa quruxda gabadhan yar ee Anania. Bartamaha sheekadana Anania saaxiibadeeda Maya ay iyadana soo booqanaysa. Brad markay soo hor fadhiisteen labadan gabar ee quruxda badan, Brad wuxuu soo xasuusanayaa markii ugu horreysay ee xaaskiisa uu la kulmayay inay saa u qurux badnayd. Si kastaba ha ahaatee, sannado fara badan kadib jacaylkii ay isku qabeen aad uu usii yaraaday. Brad wuxuu soo xasuusanayaa ninkii uu nambarka Craig ka qaatay, maadaama uu hore ugu faaniyaba in laba gabdhood uu qabo, isagana labadan gabar ayuu sawiranaya. Kulankan cashada kadibna Anania waxay ka dalbanaysaa inay ku casuumto in xoogaa ay isla soo socdaan. Brad wuxuu rabay inuu ku biiro ayaga, si kastaba ha ahaatee kadib markii wiilkiisa Troy uu diiday, sidoo kalena uu u sheegay in interview uu leeyahay, Brad wuu cancel garanayaa dalabkooda. Gudaha hoteelka marka Brad uu wiilkiisa hurday, wuxuu soo aadaya dhinacayo maqaayadda. Halkaasna gabadhii Anania lagu magacaabay iyo kula kulmaya. Labadoodana muddo saacada ah ayay sheekaysanayaan. Brad wuxuu bilaabay inuu u sheego in noloshiisa aad u xun tahay marka loo barbardhigo saaxiibadiisa. Brad wuxuu sidoo kale aad u xiiseynaya xaasaska ay saaxiibadiisa qabaan, isagoo markaa iska indhitiraya xaaska gurigiisa u joogta. Anania dhab ahaantii wax naxariisa uma muujinayso. Iyada waxay u sheegaysaa in nolosha sida caadiga ah ay tahayba mid aad u adag. Sidoo kalena waxay u raacinaysaa inay jiraan dad aad u fara badan oo aan xitaa awoodin waxay cunaan inay iibsadaan. Dadkan oo Brad u malaynayaan inay haystaan nolol aad u qurux badan ayna guulaysteen. Anania waxay u sheegaysaa inay suurtagal tahay inay haystaan dhibaatooyin aad u fara badan. Tani awgeedna in naftaada aad qofka la barbardhigto ma aha mid wanaagsan. Nolosha sida dhabta ah ma ahan banooniga oo loo tartamayo in la guulaysto, maadaama si guudba nolosha aysan tartan u ahayn. Brad markuu dhegaystay Anania hadalkeeda, isaga wax hadal ah kama soo baxayo. Intaas kadib, ka hor intaysan kala tagin, Anania waxay ku casuumaysaa xaflad muusig ah oo ayada ay qayb ka tahay, dhici doontana habeen dambe. Maalintii xigtay Brad wiilkiisa Troy uu u qaadaya jaamacadda Harvard si uu usoo diiwaangeliyo. Inta uu sugayaan in wiilkiisa uu imtixaanka ka soo baxo, xaaskiisii uu ku wargelinaya waxa ay sameynayaan. Xoogaa kadib interviewga waa uu soo gabagaboobaya. Troy wuxuu bilaabay inuu u mahadceliyo ninkii uu aabihiis u wacay, maadaama wax badan ka caabiyey, maadaama si wanaagsan loogu soo dhaweeyey qaybta isdiiwaangelinta, uuna filayaba in lasoo dooran doono. Brad arrintan aad ugu farxaya, maadaama wiilkiisa uu dhigan rabo mid ka mid ah jaamacadaha ugu sareeya ee dalka Maraykanka. Intaas kadib wuxuu bilaabay in wiilkiisa uu qaado jaamacaddii uu dhigan jiray, isagoona u sheegaya inay tahay jaamacaddan jaamacad wanaagsan. Brad markuu gudaha xafiiska galay, waxaa loo sheegayaa in supervisorkiisii uu dhintay, isagana maba uusan ka warqabinba arrintan. Habeenkii gudaha hoteelka, Brad wuxuu isku diyaarinayay kulankii uu saaxiibkiisa Craig la qaadanayay. Intaas kadib markuu soo galay maqaayaddii ay ku ballansanaayeen, kabalyeerada Brad ayay fadhiisanaysaa meel uusan isaga u qalmin. Si kastaba ha ahaatee, isla markii uu Craig soo galay maqaayadda, kabalyeerada isaga sidii hore si ka duwan ay ula dhaqmaysaa, maadaama uu taajir yahay. Sidoo kale bartamaha maqaayadda ay fadhiisanaysaa, iyadoona cabitaan gaar ah siinaysa.
Intaas kadib labadan ilaa yaraantoodii saaxiibada ahaa waxay bilaabeen in muddo ah ay sheekaystaan. Brad wuxuu bilaabay in saaxiibkiisa uga mahadceliyo in wiilkiisa Troy uu galo mid ka mid ah jaamacadaha ugu caansan ee dalka. Xoogaa daqiiqado kadib jawiga hadalkooda isbedelaya, waxayna bilaabayeen inay ka wada hadlaan wax ku saabsan saaxiibadooda. Craig isagoo qoslaya wuxuu bilaabay in xaqiiqda madow ee saaxiibadooda uu kashifo. Isaga wuxuu u sheegay inuu yahayba ninka keliya ee guul ka gaaray nolosha. Dhammaan saaxiibadooda kalena ma aysan noqon wixii laga filayey. Mid walbana wuxuu ahaa mid dhibaatooyinkiisii gaarka ah ku sugnaa. Mid wuxuu galay xabsiga canshuur fara badan oo lagu lahaa awgeed, midna wiilkiisa ee cudur halis badan ku dhacay, isaga ayuuna caafimaadkiisa la tacaalaya, halka saaxiibkoodii ugu dambeeyna uu ku guuldaraystayba maalgashigii uu gashtay. Dhammaan sheekadan Brad la yaab ay ku noqonaysa, maadaama u malayn jirayba in saaxiibadiisa ay taajiran yihiin ayna ku nool yihiinba nolol aad u saraysa. Sidoo kale Brad wuxuu ku fikirayaa in Craig naftirkiisa uu ku nool yahayba nolol kale oo cariiri ah. Halkan Brad wuxuu garowsanayaa in noloshiisa aysan waxba ka maqneen. Brad ma uusan qabin lacag tiro ahaan aad u badan, haddana lacag ku filan waa uu haystay. Sidoo kale wiilkiis wuxuu ahaa mid caafimaad qabay, akhlaaqdiisana ay sarayso. Marka Brad uu inta xasuustay, wuxuu isku tilmaamayaa inuu doqon yahay. Isagana wuxuu u sheegayaa Craig in wax walba uu sameynayay si dadka ugu maleeyaan inuu yahayba qof guulaystay. Laga soo bilaabo marka wiilkiisa uu jaamacadda Harvard geenayay ilaa waqti xaadirkan uu saaxiibkiisa Craig la kulmayo. Intaas kadib iyadoo sheekada ay dhex u marayso, Brad arrinta ayaa ku xumaanaysa, wuxuuna bilaabay in halka uu isaga istaago. Islamarkiina wuxuu soo aadaya xafladda wiilkiisa Troy iyo Anania ay joogeen. Brad wiilkiisa uu sheegay in maanta kadib waqti uu isaga la qaadan doono. Intaas kadib Anania iyo Maya oo muusigada garaacaya aad ay u bedelayaan dareenka Brad, taanina waxay ka dhigaysaa inuu aamino inuu ku faraxsanaado wax walba uu haysto. Intaas kadib markay kusoo laabteen guriga, Troy wuxuu u sheegaya aabihiisa inuusan aadayninba jaamacadda Harvard. Isagana wuxuu u sheegaya in jaamacaddii uu ka soo baxay ay tahayba mid ka wanaagsan mid ah, maadaama halkaas ay qurux badan tahay, macallimiintana ay yihiin kuwa aqoon-yahan ah, halka ardayda halkaa dhigatana ay yihiinba kuwa lala saaxiibi karo. Intaas kadib Brad markuu arkay wiilkiisa uu murugaysan, wuxuu bilaabay inuu uga dhaco wax walba uu soo arkay. Brad mar walba waxa uu ka baqi jiray sida dadka kale u arki doonaan, maadaama uu ka baqayba in dadka ay guuldaraystay ugu wacaan. Troy wuxuu u sheegayaa in tani isagana hadda haysato, maadaama Harvard uu ku biiray, ardayda saaxiibadiisana ay fikrad qaldan ka aamineenba. Troy wuxuu hadalkiisa raacinayaa in qof walba oo dunida saaran uu ku mashquulsan yahayba dhibaatooyinkiisa gaarka ah. Intaas kadib Troy aabihiis uu kula dardaarmaya inta uu ka fikiri lahaa dadka kale inuu ka fikiro dadka ku hareereysan ee jecel. Cidda keliya ee Brad mar walba ka fikirtana waxay ahaayeen qoyskiisa. Brad intaa kadib wiilkiisii uu weydiinaya waxa uu ka aaminsan yahay. Trey wuxuu ugu jawaabaya inuu aad u jecel yahay. Markii intaa uu maqlay tani, Brad wejigiisa farxad ayaa soo fuulaysa, isagana sida falaarta oo kale ay hadalkan u saameynaysa. Intaas kadib iyadoo wiilkiisa uu hurdayo, Brad wuxuu bilaabaya in wiilkiisa wejigiisa uu fiiriyo, islamarkaana wuxuu soo xasuusanayaa markii uu yaraa iyo xaaskiisa sidii ay isku jeclaayeen. Brad wuxuu ka shalaynayaa sababta qoyskiisa uu mar walba oo la barbardhigi jiray saaxiibadiisa, maadaamay ahaydba inuu waqti ku bixiyo siduu u heli lahaa nolol farxad leh. Brad wuxuu ugu dambeyntii garowsanayaa in nolosha aysan tartan ahayn. Sidoo kale wuxuu xaqiiqsanayaa in daqiiqad walba oo nolosheena na soo marta ay muhiim tahayba in si farxad leh aan ku qaadano. Halkaas inu filimkeena maanta ku dhammaanaya. Haddaba daawadaha sharafta leh, inoogu wadaag qaybta commentiga waxyaabihii aad ka faa'iiday filimkan. Sidoo kale inoogu soo biir gambalaalkan fursad mar walba noqdo daawadaha ugu horeeyo. Like na saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.